Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ku saabsan waxqabadka iyo horumarka ay ku tallaabsatay hay-adda shaqaalaha dowladda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu arrintaa waraysi dhinacyo kala duwan leh aanu kala yeelanay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxmed. Sharmaarke, ugu horeyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, bal waxaad nooga warantaa hay-addan shaqaalaha dowladdu muxuu yahay xilka iyo waajibaadka ay u hayso qarankan Jamhuuriyadda Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nagu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadibna waan idiin mahad celinayaa bahda Somaliland TV iyo daadihiyaha barnaamijkan xog ururinta ah. Walaal, sidaad la socoto, hay-adda shaqaalaha dowladdu oo la aasaasay 1993-kii, sharcigeegana la sameeyey 1996-kii. Waxa weeye marka hore afar komishaneer oo hay-adda shaqaalaha ah. Afarta komishaneer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa magacaaba oo guddoomiyuhu markaa shan ku yahay. Intaasi waa komishanka sare ee hay-adda shaqaalaha ee sameeya siyaasadda qaranka ee shaqaalaha ku aadan. Waxaa hoos yimaada agaasimo guud, agaasimaha guudna shaqaalihii hay-adda shaqaalaha gaarka u habaa hoos yimaada oo waaxiye ah. Markaa qaab dhismeedkeegu waa komishankaa sare ee magacowga madaxweynaha ku yimaada, la taliyayaal iyo agaasimo guud oo shaqaalihiisii ay hoos yimaada. Hay-adda shaqaalaha dowladdu, sidaad la socoto, waa xarunta koowaad ee xulidda qaranka. Waa hay-adda u xil saaran kala hufidda iyo xulidda shaqaale taya leh oo qarankeena safarka ugu jira guusha ku hogaamisa. Guud ahaan 14 qodob bay qaranka ugu aadan tahay oo ay u qabataa. Waxaa ka mid a samaynta siyaasadaha shaqaalaha saameeya ama siyaasadaha shaqaalaynta. Waxaa ka mid a shaqaalaynta shaqaalaha dowladda, macnaha waa halkaynu nahay, waa xulidda qaranka, dallacsiinta shaqaalaha dowladda, darajo dhimista, erista shaqaalaha dowladda haddii uu si hufan oo tolmoon u shaqayn waayo, isku beddelka shaqaalaha dowladda wasaarad ka gudbaya wasaarad kale u gudbaya, samaynta qaab dhismeedka wasaaraduhu ku shaqeeyaan, saableyda wasaaraduhu ay ku shaqeeyaan, kaydinta tirakoobka shaqaalaha dowladda iyo darajooyinkooda, waa xarunta lagu kaydiyo hay-adda shaqaaluhu, kormeerka hay-adaha dowladda, inaanu kormeerno oo shaqaalihii aanu shaqaaleynayn wasaaradaha aanu geynay aanu eegno miyay nidaam hufan iyo shaqo tolmoon dadkii siinayaan. Marka kormeerka shaqaalaha dowladda, ansixinta iyo bixinta lacagta howlgabka ee qaranka, xaqsiinta shaqaalaha dowladda, u doodidda xuquuqda shaqaalaha. Shaqaalaha dowladda ma shaqaalaynoone, waanu daba soconnay, xuquuqdoodana annagaa u doodna oo dabagalna, oo haddii lagu tacadiyaya, haddii lagu takrifalayaba annagaa ilaalina oo ka daba tegna. Iyo sidoo kale tayeynta iyo kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha dowladdu, tayeyn iyo tababar iyo kordhin iyo kubcin baan ku wadnaa.
Sidaynu arkayno, hay-adda shaqaalaha dowladdu aad bay u kabacday qeybaheeda kala duwan iyo nidaamkeeda shaqo ee ay hayso, balse halkee bay kasoo bilaabantay taariikhan haddaad dib ugu noqoto? Maxayse yihiin farqiga udhexeeya aasaaskii bilowgeedii iyo maanta halka ay marayso?
Hay-adda shaqaalaha dowladdu, sidaynu xusnay horta marka hore, waa afarta hay-adooda dastuuriga ah ee iyagu qaranka dastuur ahaan ugu jira inaynu yeelanno. Afarta hay-adood waa hay-adda shaqaalaha dowladda, bangiga dhexe, xeerlaaliyaha iyo hanti dhowraha. Afartaasi waa afarta dastuuriga ah ee hay-adda shaqaalaha ee ay ka mid tahayoo waa afar hay-adoodun baahida madaxweynahana aan ku abuurmin, kaaftoonkiisana aan ku baabi'in, dastuurkay ku jiraan, dastuurkaani mandatekooga ka qaataanoo ay ku qeexan tahay howlqabadkoogu. Taariikhdoodu sidaad la socoto, 1991-kii bay markii hore dibudhiskii Somaliland iyo ku dhawaaqideedii Burco ka dhacay. 93-kiina Boorama laisugu tegey oo dowladnimada lagu soo sameeyey. Axdi qarameedkii xilligaa la samaystay bay qodobka 18aad iyo 19aad wuxuu qeexayay yeelashada hay-adda shaqaalaha, inaynu yeelano xarun shaqaalaha inoo shaqaalayso, inoo xushay shaqaale tayale. Samayskowgii iyo ansixintoodiina 1996-kii bay noqotay hay-adda shaqaaluhu mid establisheda oo jirta. Waxay ka mid tahay hay-adaha guunka ee qaranka ee xilli hore la hilaadiyey, wakhti hore la abuuray, xilli hore la sameeyey. Waa hay-ad guuna oo taariikh dheer oo xilli hore samaysantay oo waajibaadkeedu ilaa wakhti horeba ay soo jirtay qaranka qayb ka ahayd.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay ka mid tahay hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda ee aan wasaarad kale sii hoos marin ee toos madaxweynaha u hoos timaada. Saasi awgeed, qaabka shaqo ee hay-adda iyo madaxweynaha iyo wada shaqayntooda maxaad xog naga siin kartaa?
Hay-adda shaqaalaha dowladdu, sidaynu xusnay, waa hay-ad dastuuri oo qaranka dastuurkiisa ku jirta in la yeeshaayay. Sidaa darteed waxay u xog bixisaa oo keliya ama u ribood garaysaa, toos waxay hoos tegtaa madaxweynaha. Hay-ad iyo wasaarad kaloo qaran ma sii dhex marto oo ma sii hoos tegto, madaxweynaha toos ugu xidhan tahay. Muddada xilka aan hayay iyo guud ahaanba hay-adda shaqaaluhu madaxweynaha si dhow bay u wada shaqeeyaan oo waa la taliyaha madaxweynaha arrimaha shaqaaleynta iyo shaqaalaha. Marka si dhow madaxweynuhu la shaqeeya. Kulamada intii aanu joognay kulamo tiro badan baanu la qaadanay oo ku saabsan xeerka shaqaaleynta iyo hanaanka loo marayo iyo hufnaantooda iyo kor u qaadidda haybadda hay-adda shaqaalaha iyo u madax bannaanida waajibaadkeeda iyo tiirinta iyo taageeraha iyo tamarsiinta hay-adda shaqaalaha. Madaxweynuhu si dhow iyo indho dhow buu kula shaqeeyaa. Wax walba oo wanaagsan oo shaqaalaha uga fikirnana gacan buuxdu ka siiyaa.
Gudoomiye, waxaad naga warantaa shaqaalaha dowladda Somaliland de waxay u baahan yihiin waxyaaba fara badan sida dhiirigelin, matalan kuwii howlgabka ahaa oo iyana siyaasad sida caalamka loo sameeyo, maxay ahayd tababaro, bal waxqabadka dhinaca shaqaalaha ku wajahan iyo dhiirigelintooda maxaad nooga sheegi karaysaa?
Shaqaaluhu shaqaaleynuun ma baahnay, wuxuu u baahan yahay tayeyn iyo tamarsiin iyo dhiirigelin iyo dabajoog. Waxay ku xidhan yihiin maamulka sare, waxna hay-adday ku xidhan yihiin inay u diyaariso. Waxay aad u farxada marka hore horta shaqaalaha dowladda qoridoodii kor baa loo qaaday iyo inay qaranka ka mid noqdaan. Muddooyinkii xilka weliba ay hayeen dowladdan u dambeysay Kulmiye waxay ugu yimaadeen 6000 iyo dheeraad shaqaale dowladeeda, maantana 16,000 bay marinayaan. Ku dhowaad 10,000 oo shaqaale ah baa dowladnimada soo galay systemka oo shaqaaleynta iyo la shaqeynta kor bay u qaadeen. Sidoo kale dhiirigelinta waxaa ka mid a qofka biniaadanka hadiyad la siiyo waxa ugu weyn cilmi iyo aqoon in la siiyo oo caqligiisa la kabo. Maalin kalena wax ku siiya waad heshaa, laakiin sida loo kalluumaysta ninka ku bara baa wax weyn kuu qabtay. Dowladdeena Somaliland waxay ku jirtaa dowladaha tirada yar ee macad u gaara ay leeyihiin shaqaaluhu. Waxaynu leenahay macadka shaqaalaha tababarka dowladdu, Civil Service Institute, inoogu dhex yaalla halkan oo la aasaasay waqti hore ilaa iminkana u darban oo u diyaarsan kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha dowladda. Marka qornidoodii iyo soo galidii ay kordhiyeen waa la kordhiyey, tayeyntoodii iyo tababarkooga waa la kordhiyey, qaybta mushaaraadkooga iyaguna kordhintoo haynta ummaddana kor baa loo qaadaaye. Waa markii afraad ee shaqaalaha dowladda mushaarkooda kor loo qaaday. Markii koobaad 100% baa la kordhiyey, markii labaad 50% baa la kordhiyey, markii saddexaad 20% baa la kordhiyey, sanadkan u dambeeya imika joognana 10% baa la kordhiyey. Marka shaqaalaha dowladda qoridoodii kor baa loo qaadaa, tayeyntooda kor baa loo qaaday, hayntooda kor baa loo qaaday, haybadooda kor baa loo qaadayo. Maanta shaqaalaynta in shaqaale dowladeed la noqdaaye waxay ka mid tahay waxyaabaha loogu jacaylka badan yahay Somaliland dhexdeeda. Waqti yar ka hor bay ahayd xilli laga faano ama ayna ku farax gelin inaad shaqaale dowladeed tahay, laakiin muddo yar dabadeed maanta aan joogno waxay ka mid tahay in dowladda loo shaqeeyo oo shaqaale dowladeed la noqdaaye haynta iyo haybadda, xilka iyo xoolaha iyo xasaanadda intaba qofku wuxuu ka dhaxarkay wax wanaagsanoo maanta in shaqaale dowladeed la noqdaaye qaranka dhexdiisa sharaf bay ka tahay.
Taa carabka hore aynugu dhufanay ee siyaasadda shaqaalaha ee howlgabka, muxuu yahay siyaasadda ama qorshaha uga yaala?
Walaal, shaqaalaha dowladdu siyaasado tiro badan buu u baahan yahay oo kobciya oo dhiirigeliya. Hadda waxaynu leenahay albaabka laga soo galo keliya laba howlooda waaweyn baa inoo yaallo: joogidda iyo haynta shaqaalaha dowladda iyo sagootinta iyo bixidiisa. Qofku markuu shaqaalaha dowladda noqdo wuxuu u baahan yahay ugu yaraan siyaasado badan oo isaga ku haya inuu shaqaale ahaado. Waxaa ka mid ah hayntiisa in kor loo qaado, aqoontiisa in kor loo qaado, tartan dhexdooda in loo sameeyo, inuu qofku garto siduu u dallacayo, siduu darajada u helayo, mushaarkiisu siduu u kordhi karo, siduu hadduu shaqaale yahay agaasime waaxid u noqon karo, hadduu agaasime waaxid yahay siduu agaasime guud u noqon karo. Waxaasoo dhan siyaasaday u baahan yihiin. Intaa dhexda marka lagu hayana qofku wuxuu u baahan yahay sagootin wanaagsanoo waa in siyaasaddii howlgabka loo diyaariyo oo qaranku weli auna diyaarsan in howlgab siyaasaddii howlgabka la abuuro ama pension policygii oo qofka la amba bixiyo qaranka hadduu si wanaagsan ugu soo adeegay in la idhaahdo way kaa geysan tahay, waad mudan tahay, xilli adag baadna soo garab istaagtay, nabadgelyo, kumana dayacayna lacagtaada meesha halkaas ka qaado. Siyaasaddaasi oo ah ta ugu muhiimsan shaqaalaha dowladdu, walaal, 3 cisho kadib bay bilaabmi doontaa qabyo qoraalkiisii inaanu samayno. Khubaradii samaynaysay waanu doonnay, dad loo kale oo dalka ka diyaarsan iyo kuwo dibaddaan ka keennay baan isku keenaynaa. Muddo dhow waxaynu abuuri doonnaa siyaasaddii howlgabka qaranka oo ka farxin doonta. Maaha uun qofku weynaaday ee shaqada inuu ka baxa doonayay, xataa shaqadoonkii kaalinta in loo banneeyo u baahnaa, oo waa siyaasad ka farxin doonta ka joogana sogootin u ah, ka soo socdana soo dhoweyn u ah.
Maalin dhow bay siyaasaddaas inay noo soo baxaysaa insha Allah.
Gudoomiye, bal waxaad nooga warantaa sanadahan ugu dambeeyey waxqabadka la taaban karo ee hay'adda shaqaalaha dowladdu ay ku tallaabsatay, adigoo si kooban u dulmaraya.
Ee labay kala tahay. Midna waxa weeye shaqaalaha dowladda ee gudaha soo galay maxaa u kordhay, midna si guud waxa weeye maxaa qaranka hay'adda shaqaaluhu usoo kordhisay. Sidaynu walaal xusnay, haynta iyo haybadda baa qofka biniaadanka ka kordhaa. Haynta shaqaalaha dowladduna way kordhay oo dakhli iyo mushaarad wanaagsan baa loo bilaabay, welina la wadaa. Sidoo kale haybadda iyo ka shaqaynta in shaqaale dowladeed la noqdaana iyaduna way kordhay. Sidoo kale waxa ilaa muddo tiro badan inoo soo baxeen shaqaale iskugu jira masters degree iyo degree iyo diploma iyo courseska yaryar baa shaqaalaha dowladda la siiyey, oo tababarkooga iyo xirfadooda iyo aqoontooda kor bay u socotay. Waxaa aada u muhiima hay'adda shaqaalaha dowladdu sidoo kale sanadkii u dambeeyey, iyadoo intaaba koboc iyo koror kusoo jirtay, sanadkii u dambeeyey waxaa u abuurmay rajo iyo haybad. Hay'adda shaqaale waxay noqotay xarun haybad leh oo madaxweynaha ku xidhan oo siyaasadaheega u madax bannaan oon cidna u yeedhin karin waajibaadkayga inay qabsato. Sidoo kale dhallinyarada rajaa u abuurantay inay imtixaan furan oo ay wixii qaranka u bannaanaaday ay u siman yihiin oy si furan u tartamayaan, sida aad muuqaaladan ku arki doontaan. Si furan bay hadda u tartamaan, kaalintii qaranka usoo bannaanaata waa lasoo dhex dhigaa, inta soo baxdana way u haneeyaan oo si hufan bay ugu haneeyaan. Macallimiintooda kitaab baa loogu dhaariyaa. Kitaabkaasi wuxuu dhexdeena ugu yaallaa haddaynu muslimnahay. Intaa imtixaanka laydinka dadka aad galayaan waxaa laydinku soo xulay inay cadaalad dhexdiina ka helaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu markhaati gelinaynaa inaydin si muuqata iyo si dadban iyo si garaba iyo si guudba inaydaan midnaba qalbigiinna iyo camalkiinna iyo qalinkiinaba aanay Ilaahay subxana wa tacala uga muuqan dadkaa siman ee walaalaha ah, inaynaan midkoodna ugu xaglin hayb iyo wax kale ood ugu tala gashay inuu kusoo baaso. Ilaahay subxana wa tacala waa inaga markhaati, iyaguna waa inaga markhaati, kitaabkiisina inoo dhexeeya. Taasaynu doonaynaa inaynu joogtayno oo qaranka weelkiisa kolba wixii kusoo dhaca loo sinaado, si muuqaalana loo wada qaato. Hay'adda shaqaalaha dowladdu koror iyo korniimo baa u soo socday. Shaqaalaha dowladduna maalinba meel bay soo marayeen, marbay hubka dhigis marayeen, marbay yaa qaranka u shaqeeye marayeen, maalinba meel bay soo marayeen. Maanta waxay marayaan inay ka mid noqdaan shaqaalaha ugu sharafta badan ee qaranka Somaliland u shaqeeya, hay'adaha madaxa bannaan, kuwa maxalliga ah, private sectorka iyo hantiyada gaarka loo leeyahay intaba. Maanta waxaan aaminsanahay shaqaalaha ugu sharafta badan, loogu dadaalka badan yahay in laga mid noqdo, la jecel yahay in laga qayb noqdaay waa shaqaalaha dowladda. Inta hadhay haybadooda, siyaasadooda, howlgalkooga, tayeyntooda iyo tamartoodana kor baynu usoo kordhinaa ilaa ay noqoto shaqaalaha dowladda in shaqaale dowladeed la noqdaay sharafta ugu dambeysa. Sidoo kale bulshada waxaynu ku celin doonaa shaqaale si wanaagsan loo soo hufay, waxay siin doonaan adeeg hufan oo waxay noqon doonaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu qofku markuu imaado meel uu kusoo hirto, ku nasto, uu og yahay shaqaale xirfad leh, aqoon leh oo haybadlayna u adeegayaan.
Waxaad sheegteen in shaqaaluhu ay aada u kordheen marka loo eego sanadihii hore. Haddana dee dadku way fara badan yihiin oo in badanoo bilaa camal dhulkii way joogtaa. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana mararka qaarkood waxaad aada maqlaysaa dad ama shaqaale dowladeed oo dhowr meelood laleeyahay way ka wada shaqeeyaan. Marka taasoo kale qaab sideeya ayaad ku xakamaysaan?
Walaal, waa su-aal aad u wanaagsan oo ah nidaamka hufnaanta loo maro iyo in shaqaalaha dowladdu xogtiisu meel xafidan ay taallo oona laba meelood ka shaqayn karin. Maxaa idinka meel yaallo wey. Hay'adda shaqaalaha dowladdu maalinba meel bay sida maraysa, sida aynu sheegayno in badan bay samaysay madax taabasho iyo dabagal iyo hubin shaqaalaha dowladda ah intuba. Laakiin waxa culays ku ahaa dadka looma diiwaangelin qaabka leeda biological registration oo indhaha iyo faraha lagama qaadin. Taasaa waxay keenaysaa qarankeennan isaguba curdinkaa inuu midna ka sii dayo faa'iido qaldan oo qalloocda inuu ka helo awsalaa meelo kala duwan ka mishaar qaado malaha waabay fiican tahay. Hadda hay'adda shaqaalaha qorshaha weyne dhowaan bilaabayso ee qaybna ay ka tahay bangiga adduunyadu ka kabayo baa waxaa kow ka ah sugidda xogta shaqaalaha dowladda. Waxaanu diyaarin doonaa ama aanu diyaarino fulin doonaa dhowaan sugidda shaqaalaha dowladda oo ay ka mid tahay in indhihiisa iyo faraha laga qaado, xogtaasi noqoto mid xafidan oo meel taalla, si aanay siba ugu suura galin inuu qofi meelo kala duwan ka mishaar qaadan karo ama isagoo meel ka mishaar qaata aanu shaqo tegin oo uu isiraado waa lacag iska soo dhacda. Waxaasoo dhan nidaamkii ka daba tegayey ee hufayey ee diyaarinayay hadduu daawaha saaran yahay waa diyaar.
Qofka shaqaalaha ee muwaadinka ee hay'adda shaqaalaha dowladdanu ka rajistargaysan, matalan sidee uu shaqadiisa ku waayi karaa? Ma jiraan wax dee qodobo ama xeero u yaalla?
Haa walaal, sharciga shaqaalaha dowladda ee number 7/96 wuxuu si qeexan u qorayaa nidaamka loo maro shaqa ka qaadidda shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdu Marka ay nidaam hufan kusoo galaan nidaamka, maaha guri qofleehii umay shaqo tegina, qarankaa xasaanad iyo xil iyo ilaalaba u sameeyey. Hanaan baa jira hufan oo qofka loo maro maalinta shaqadiisa waayayo. Taasi baa loo eegaa. Digniin afka aa jirta, digniin qoraalaa jira, ganaax baa jira, guddi anshax baa jira, kafiirsi baa jira, shaqa kasaarid baa jirta. Hanaan dheer baa shaqada lagaga qaadaa. Waxaanse iyadna diyaarin doonaa hanaanka guusha. Hadda xeerkeennu wuxuu qoraa waa guddida anshax marinta, laakiin ma qoro guddida abaalmarinta. Waxaanu diyaarin doonaa sida bini aadamkuba Ilaahayba marna janno uga warramo, marna cadaab uga warramo. Haddii imika ay diyaarsan tahay nidaamka mashaqaystaha loo maro, waxaanu diyaarinaynaa dhowaanahan nidaamka loo maro shaqaystaha wanaagsan haybadayntiisa iyo korqaadidiisa. Marka way qoran tahay walaalo, si yaroo fududna shaqaalaha shaqada loogama qaadi karo. Xuquuq buu leeyahay, isagana waajibaad baa laga sugayaayo. Laguma daawanayo haddaanu qarankan isagoonu adeegin cashuurtiisa inuu ka mishaar qaata uu rabo, laguma daawado. Laakiin kasaariddu nidaam tolmoon bay leedahay.
Ma jiraan wax dhiirigelin oo matalan dhalinyarada suuqa iska joogtay iyagu aan shaqaalihii ahayn si ay nidaam dee shaqo usii bartaan ama u helaan ama ay dariiqeeda u maraan oo aada u fidisaan?
Dhowaan barnaamijyaanu bilownay baa jiro taxalo noqon doona oo ah barnaamijyo dood wadaaga oon dhallinyarada doonayna inay xog ka badan intay hayaan ay ku helaan. Ay ka mid tahay sidee shaqo loo helaa, hanaankee loo maraa, maxaa kaa maqan, shaqo maalintaad hesho sideed u dallici kartaa, eed shaqada dhexdeeda ugu dhex guuleysan kartaa. Markaa doodo furan baanu bilownay. Hay'adda shaqaalo hadday qolka ka jiri jirta ama aanay iyada iyo bulshadu toos isku taaban jirin, hadda bulshadaanu dhex tagnaa, waan iswaraysanaa wixii ka maqan iyo siday u dallici karaan iyo siday u guuleysan karaan iyo ifafaallooyinkaasoo dhan. Doodo furan baanu bilownay. Hadda bulshada iyo hay'adda shaqaaluhu qol keliya iskugu imaadaan.
Waxaa kaloo jeclahay inaan ku weydiiyo, guddoomiye, maxadkan tababarka hay'adda shaqaalaha dowladdu waxaad noo sheegtay in muddo fara badan uu dee shaqaynayay, waxbarasho heer sare ah, tababaro badan oo dibadda ah la diro, bal midho dhalka ka dhashay la taaban karo maxaad nooga sheegi karaysaa?
Aqoontu waa indhaha bini'aadanka, waa wax walba oynu doonayna inaynu ka guulaysanno halka horumarisa ee guushaa u tallaabisa. Macadka shaqaalaha dowladdu siduu u bilaabmay ilaa imika qalinjabino joogto ah buu sameeyaa oo arday baa usoo baxda heerka koowaad iyo shahaadada heerka labaad iyo tababarada gaagaaban bale. Saameyntooduna wasaarad walba waa laga dareemaa oo shaqaalahaasi markay aqoontu u korodho habfulintooda iyo hab adeegoogay ka muuqataa. Waan dareemayaa weli tirada aqoontaynu u baahanay inaynu kordhino waynu u baahanay, aqoon-yahanku inuu kordho waynu u baahanay, shaqaalaha dowladda inaynu tayeyno waynu u baahanay. Tayo wanaagsan baase barbar socoto.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu la dabaaldegayno qudhii qaranka oo qalinjabinaysa. Mudane madaxweyne, mudanayaal, sidaad ogtihiin, sida qofka bini aadamkiisa uu wax qabto wuxuu u baahan yahay saddex shay: waa qalfoofka sare iyo qudha ku jirta iyo qorshe uu ku howlgalo. Somaliland qalfoofkeedu uu dhamaystiray waa hay-adaha dowliga inoo dhisan, qudha ku jirtana waa shaqaalaha dowladda ee waxa aynu doonayno inoo qabtaa. Qorshuhuna waa siyaasadda hadda madaxweynaha jooga ku hogaamiyo.
Waxay idna mahada qalinjabinahaas in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo dhiiri gelinaya shaqaalaha dowladda, tusaya inay qeyb muhiima ka yihiin qaranka, ummad aan laga maarmi karin ay yihiin dartood buu madaxweynuhu soo ajiibo, iyagu u yimid qalinjabintoodii u dambeeyey buu kasoo qayb galay. Wuxuu tusay inay cududa ugu qiimaha badan shaqaalaha dowladdu ay yihiinoo iyagu la dabaaldegoo la xusoo la farxay oo dhex joogay.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasibadda lagu maamuusayo mas-uuliyiinta ka tirsan shaqaalaha dowladda ee maanta ka qalin jebinaysa macadkan shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn waxaan hambalyeelayaa mas-uuliyiinta qalin jebisay iyo macallimiintii tacabka badan gelisay. Dhinaca kale waxaan xoog saarnay in la tayeeyo waxna la baro shaqaalaha dowladda si loo helo shaqo fiican oo hufan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa isbeddelka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen maamulka hay'adaha shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maamulka macadka shaqaalaha dowladdu. Waxaan tusaale fiican lagu dadan karo dhalinyarada aan xilalka sare u magacaabanay isbeddelka laxaadka leh ee ay keeneen.
Marka walaal, aqoontooduna waa la kordhiyaa, waa la kobciyaa. Waxaynuna baahannahay inaan intaan kor uga sii qaadno. Iminka ahaanse saameyn wanaagsan bay qaybaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adahaba ay ku leeyihiin oo way ka muuqataa.
Shaqada hay'adda shaqaalaha dowladdu ma ku faaftay gobolada oo maka hirgashay oo ma ka shaqaysaan, mise xarunta gudaha Hargeysa ayuunbay ku koobantay?
Labay kala tahay, midna waa hay-adda shaqaalaha, midna waa macadka shaqaalaha dowladdu. Ma faafi wey, isu duwayaal way noo joogaan gobollada qaarkood kala duwan. Waynu se u baahannahay mar walba inaynu sii dhaadhicino shaqada.
Oo heer gobol ay noqoto. Hadda way u faafsan tahay oo shaqaalaha dowladdu dee Hargeysuun ma joogay, gobol walba iyo tuulo walba way noo joogaa. Hay-adda shaqaalaha wujuudkeega iyo joogiddeedu muhiim ahay, shaqaalaheedu gobolladoo dhan way uga howlgalaan, xanaanooyinka, dhakhaatiirta, deegaanka, beeraha, meel walba shaqaale dowladeed baa jooga, halkiisana lagaga warhayo. Marka anagu xaruntoonbaa xarunta dhexe ee shaqaalaha dowladdu oonu ka mas-uul nahay, tuulo iyo gobol iyo geed iyo guri walba way joogaanoo meel walba shaqaaluhu wuu dhaadhacsan yahay.
Ugu dambeyntii guddoomiyey, bal waxaad nooga warantaa mustaqbalka dhow iyo qorshaha horumarta hay'adda shaqaalaha, bal inaad dhowr qodob oo maanka aad ku haysaan aad nooga sheegto.
Qorshaha dhow ee hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa weeye inaanu samayno siyaasadii shaqaalaha dowladdu u baahnaa. Biniaadamka waxa haga waa qorshe, maalkuma hagiyo maaliyaddu iyo qorshaha sahan buu reerku ku guuraa oo qorshaha ummadda haga oo hor socda. Hay-adda shaqaalaha dowladda qorshaheeda koobaadiimka waxa weeye inay samayso siyaasadii shaqaalaha dowladdu u baahnaa, hadday noqoto siyaasadda soo galidda, siyaasadda kobaca, siyaasadda tayeenta, siyaasadda tababarka, siyaasadda howlgabka, siyaasadii shaqaalaha dowladda u damaanad qaadi lahaa nolol wanaagsan baa number 1 hadda noo ah inaan qabanno. Waxaa noo dhinac socda haybadda iyo xasaanadda hay-adda shaqaalaha inaanaan gorgortan gelin, oo hay-adda shaqaaluhu wixii ay waajib iyo xasaanad iyo xilay qaranka u haysay si furan ay u fuliso oonay cidna u daba fadhiisan, iminkaba uma daba fadhidee inaanu sii kordhino. Waxaa noo qorshaysan inaanu sugno tirada shaqaalaha dowladda oonu kormeerno, madax taabanno, tirino. Waxaa noo qorshaysan walaal adeeg wanaagsan in bulshada la siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25 sano nabad dhis buu ku jiray, intaa wixii ka dambaysana wuxuu u baahaya tayo iyo adeeg wanaagsan. Wax alaaliya waxaynu u baahannahay ee ictiraaf leh, ee horumar leh, ee guul leh, ee aqoon leh, dhan walba shaqaale dowladeed baa joogee, waa inaan xoogga gelinno shaqaale tayo leh inaynu helno si guulaha tirabeelkeen rajaynayno ee qaybaha kala duwan leh, caafimaadka leh, waxbarashada leh, ictiraafka leh, horumarka leh. Wax alaaliya waxaynu guul doonayno waxay ku jiraan helidda shaqaale xirfad leh oo xulan. Ma labalabaynayno, hamigayga koobaad iyo ugu dambeeya waa helidda shaqaale xirfad leh oo xarago ku soo baxa, oo cadaalad ku soo baxa, oo adeeg wanaagsan ummaddiisa siiya, Somalilandna u daadihiya kob iyo kaalin la mahadiyo.
Aad baad umahadsantay. Kaas waxaa waa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed, oo ka warramayey isbedeladii, horumarkii iyo tadawurkii kala duwanaa ee ay soo martay hay-adda shaqaalaha dowladdu laga soo bilaabo markii la aasaasay ilaa waqtigan aynu joogno. Sidoo kale inooga warramayey waxyaabaha horumarka ah ee ay soo kordhiyeen muddooyinkan ugu dambeeyey, gaar ahaana intii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ay xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay haysay, iyo sidoo kale mustaqbalka dhow iyo horumarka ay damacsan tahay inay ku tallaabsato hay-adda shaqaalaha dowladdu. Aad baad mahadsan tahay Sharmaarke. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynana tan iyo intaynu mar kale kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.